Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoore ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore TV.
Dora TV.
Perfect Moroccan Soap. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain iyo waddamada ay deriska yihiin, waxaa idinku bishaaraynaynaa in haatan waddankani la keenay Perfect Moroccan Soap oo tayadeedu aad u wanaagsan yahay, isla markaasina organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxay kala yihiin olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah waddanka Morocco, sidoo kale olive and honey markaasi laysku daray. Haddii xaajigaaga aad dareemayso in maqaarkiisu isbedelay, wiilkaagana maqaarkiisa uu caajis uu ka muuqdo, inantan ay u baahan tahay inay hablaha kale ay la tartanto, xaajiyadanu ay u baahan tahay in ay isyaro nuuriso, Perfect Moroccan Soap wax weyn ayuu wejigaaga iyo jirkaaga labadaba uu ka bedelayaa. Haddaad ku qabayso jirkaaga, waxaad dareemaysaa inuu aad aad u yara dibcay, islamarkaasina wax saliid ah ama kareemo uma baahnid. Perfect Moroccan Soap. Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan saabuuntan, waxaad nagala soo xiriiri kartaa taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Haddaad leedahay ganacsi, haddaad leedahay online business, intaba halka aad joogto ayaa lagugu keenaya, qiimahana waa mid markaasi ku qancin doona. Perfect Moroccan Soap, Perfect Moroccan Soap, Perfect. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 12-ka bisha Jamaadultani sanadka 1447-da hijriyada Islaamka, lana mid ah 3-da bisha 11aad, waa bisha Disembare, 2025-ka ee miilaadiyadda. Daawadayaal, wararka national and international news habeenkan caawa ah waxa ugu horeeya madaxweynaha waddanka Ukraine oo maanta ku dhawaaqay in la gaaray xilligii lasoo afjari lahaa colaadda waddanka Ukraine iyo waddanka Ruushka. Ra-iisul wasaaraha waddankan Britain ayaa maanta waxa uu sheegay in haatan aanan la joogin xili dib ay dowladda ay ula laabanayso go'aamadii dhanka welfareka ama lacagaha dowladda ay dhiibto ee loo yaqaano lacagaha ceerta, kadib markii xisbiga Conservative-ka uu codsaday in ay iscasisho xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankan Britain. Dhakhaatiirta waddankani ayaa waxa ay sheegeen in muddo 5 maalmood ah shaqi ka fadhiisi ay samayn doonaan laga bilaabo 17-ka bishan December ee sanadkan 2025-ka. Waxaan kusoo afjari doonaa cirbadda laysku caateeyo ee loo yaqaano Mounjaro oo la sheegayo caalamka in ay gabaabsi ay tahay, islamarkaasina hay-adda caalamka u qaabilsan dhanka caafimaadka, waa WHO ama World Health Organization, oo sheegay in cirbadaasi laysku caateeyo caalamka aad i aad looga baahan yahay. Wararkaasi warar kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal aan kusoo qaadan doonaa wararkeena waddankan Britain iyo kuwa caalamka. Wararkana waxaa noo fududeeyey shirkadda lagu magacaabo Asli Training oo xaruntooda ay ku taalo magaalada London, iyagoo haatan noo soo gudbiyey. Maxay noo soo gudbiyeen? Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun qofka markuu ku qabaysto jirkiisu isbeddel uu sameynayo. De maxaad igaga jeedaa? Iftiin soomaha habeenkan caawa iyadaan ku qabaystay, adigana waxaan jeclahay inaad ku qabaysato, isbeddel ayaad dareemaysaa. Daawadayaal, sida aad la socotaan, mar waliba kheerka iyo wanaagga ayaan ku bilaabaa wararka waddankan Britain. Maalmihii ugu dambeeyey waxaynu soo afjaraynay Masjidu Saliim, Masjidu Saliim oo hooshiisa haatan gebagaba ah. Dhulkii waa la liisheeyey, cadeyskii waa uu socdaa, waa gebagabo. Runtina.
Qof waliba oo khayrkaasi ka qayb qaatay habeenkan caawa, marka aan ereygaasi aan ku dhawaaqayo, waxa uu dareemayaa farxad qalbiga ah, qalbiga ku iftiimaya. Reality, markaad runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala beyt uu isaga leeyahay aada dhisto, hal bini haba kuugu jirte, waa hal biniyaan ka hadlaya, ha kuugu jirte, waxa weeye waa wax aad i aad runtii u wanaagsan. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxaa la yidhi hadduu soo agmaro goob masjid la dhisay, intuu istaago ayaa intuu dhagax qaato ayuu ku dhex darsan jiray dhagxaanta halkaasi masjidka lagu dhisay. Sidoo kale Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: "Jabka timirta kaga badbaada ololka naarta." Look, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabo badan ayuu noo fududeeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabo badan ayuu waxa uu noo tusay jannada in aynu ku gali karno, laakiinse bini aadan ayaanna uma jeedno. Waxaas aan sheegayo waxaa laga yaabaa inay dadka qaarkood ay riyo u tahay. Mararka qaarkood waxaad maqlaysaa qisooyin aada u yaryar oo runtii loo baahan yahay qofka inuu kuwaana qaato. Dad ayaa waxaa ku dhaca xanuunka loo yaqaano kansarka. Xanuunka kansarka daawadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu sameeyey, laakiinse haddaanan lagu waafajinin in daawadaas aad qaadato, waxaa weeye ma caafimaadaysid, maba aadan helin. Abwaan Soomaaliyeed horan waxa uu yidhi: "Cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer ka waran?" Ereygaas waad fahmaysaan halka aan ula jeedo. Haddii habeenkan caawa lagu yidhaahdo madaxa ayaa laga haya, laakiinse aad cabto kaniina Arthritis oo lugaha u ron, madax xanuunkiisa waa halkaas buu taagan yahay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu na tusay waxyaabo yaryar oo aan runtii noo horseedaya in aan janno ku tagno, laakiinse anaga bini aadanaan nahay, waxaan doonaynaa waxyaabaha qalqaloocan oo naartana geynaya inaan samayno. Waxaa lagu yidhi sadaqada isku caafimaad ka raadsada, daawo ma jiran tahay. Paracetamol hadduu wax kuu tari waayo, oo co-codamol wax kuu tari waayo, oo daawooyinka lafa wax kuu tari waayeen, sadaqa dhiibo suu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu caafiyo. Waayo Nabi Maxamed sal alla alayh wasalam aa yiri sadaqada isku daaweeyaa lagu yiri. Marka qofka bini aadanka, daawade, waxyaabaha ku wanaagsan marka lagu sheego oo aad dhibsanayso, la soco waxaas aad dhibsanayso in aad faa'iido ku qabto. Maanta waxaa lagu leeyahay: "Warniyahow, salaada og ama salaada duko." Markaasaa shaydaan intuu kusoo kara waxaad leedahay: "Oo adiga ma salaadeeda baa lagu daba dhigay? Oo aniga ma Ilaah baad igaga dhowdahay?" Ereyba ereyga ka xanuun badan ayaa qofka taariku salaadka ah ama cibaadada aanan jeclayn markaas uu yiraahdaa. Dhowr mar ayaa idin sheegay, qofka dadka fiire, waxaa lagu yiri: "Jab timir ah kaga badbaad ololka naarta." Warkaas kuma galayo. Waayo uusan ku galaynin? Waayo meel kalaa kuu muuqata. Soomaalida waxay tidhahdaa: "Ninay meelo u muuqato, meelka kale mugdi ayay ka tahay." Adigoo u jeeda halkaas iftiin inuu ka muuqdo ayaad indhaha iska tiraysaa. Waxaad arkaysaa dad iyagoo aad lacag u leh, dad lacag leh oo habeen kasta laga yaaba inay Kacbada halkaan ay ka daawanayaan, fuul la buuxo, la cumraysanayo, la dawaafayo, Safwa e Marwa la ordayo. Dadka intaas cimrada jooga, majority, I tell you, 80%, 80% waa dadka ka shaqeeya lower job, shaqooyinka laisleeyahay qofkan shaqo adag buu. Shaqadu ceeb ma ah, shaqadu waa sharaf, laakiinse waxaa arkaysaa qof warehouse ka shaqeeya ama shaqo culus haya oo misena markii sanadka la gaaro soo cimraysanaya. Waxaa dhici karta daduu Ilaahay siiyey inuu caawa, habeenkan caawa, hadduu viisa halkasan uu ku dhufto, tomorrow uu qaadan karo diyaaradda ugu horeysa Sacuudi aadaysa. Laakiinse Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkaas ma uusan waafajinin.
Qofkaasi lama tusin khayrkan iyo wanaagga aan halkan aan ka sheegayno. Qofkaasi uma jeedo. Qofkaasi waxaa laga yaabaa hadalka aan ku hadlayaba inuu ku caroodo. Qofkaasi waxaa laga yaabaa inuuba ku dhibsado, yidhaahdo, "War ninkan muxuu habeen weliba ugu sheekeeyaa naarta iyo jannada iyo sadaqada iyo khayrka iyo wanaagga?" Waa ay dhici karta, bini aadanoo nahay. Xilli waxaa jiray anoo dhalinyaro ah. Marka dhalinyaro la yahay, qofka waxa uu jecel yahay muusikada. Rekoor yaroo guduud baan qabi jiray, markaasaan heesaha iska dhegaysan jiray. Sababta heesaha u dhegaysan jira may ahayn diin naceeb, laakiinse waxaa nin jecel u haya. Qofka markuu jecel hayo, waxaa is leeyahay inanta aad shukaansanaysa mar waliba ereyga kan ugu quruxda badan ku dheh, sooma? Markaasaad waxaad dhegaysanaysaa abwaanadii hore, mujeeda. Markaasaad marba ereyga kan ugu wanaagsan ayaad aad qaadaysaa. Dhoolay la'aanta dhulka ila wareego, cirka ii dhawaaqo, kaa dhoorsamaayo, wada dhalashadeeniyo dhiiggiina eegoo, dhibaatada i haysaa cidla igaga dhaqaaqday. Ereyga noocaasi iyo kuwo kaloo aad qurux badan ayaa laga yaabaa inay maskaxdaada ka guuxaan. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa intaad seexato, aad riyooto, aad istiraahdo, "Markaan caawa arkaaye waxyaabo badan oo runtii aan afkayga haatanka ilaalinayo." Waxaa la leeyahay, "Ninkii Saalim Dheer hadda wacdin, haddana mahees buunoo sheegay," laga yaabo. Laakiinse jaceylka halkaasuu ku yaala, waa qayb nolosheena ka mid ah. Waxaan kaa salaamay sadriga iyo laabta, waxaan kugu salaamay suuradaha Qur-aanka iyo siiradii rasuulka iyo sabarkii Nabi Ayuubiyo saxasaxada roobkiyo sifa kheyr wixii jira. Aan soo duuba hadalkoo, haddaan kugu sahwiyey oo aan seexan waayey la'aanta, sidee baad oran leed? Ereyga ugu quruxda badan ayaa laga yaabaa markaa qofka dhallinyarada inuu raadiyo. Laakiinse geedkii aad abuurtay, kalgacalkii aad abuurtay, markuu miro dhalo, waxaan ka ula jeedaa aad guursato, oo Ilaah ubad ku siiyo, xaajiyad wanaagsan uu ku siiyo, oo aad nimcowdo, maxaa lagaaga baahan yahay? Waxaa lagaaga baahan yahay inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sujuuddo, aad tiraahdo, "Rabbi subxaanahu wa tacaala, orodkii aan ordaayey, daalkii iga muuqday, haatan ayaan ka baxay." Ku shukriso whatever you done before. Rabbi subxaanahu wa tacaala u noqo, towba keen. Rabbi waa uu naxariis badan yahay, waa qafuur raxiim. Marka waxa aan idin sheegay wax kale ma ahan, asxaabay, yaana laygaga xumaanin. Ku ducaysta xusnulkhaatuma, xusnulkhaatuma inaad ku ducaysataan. Maantoo idil haddaad orodo oo aad orodo, aad orodo, aad oroto, maalka aad samayso waxaa kaa raacaya karfan cad. Waalmaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati addunya. Ubadkaada, maalkaaga, xaaskaaga aad mar waliba aad ku faanayso, habeenkan caawa haddaad dhimato waa laga aasaya. Maxaa ku raacaya? Whatever you do, waxaad samaysay, waxaad dhisatay, waxaad dhanka Rabbi aad u dhigatay. Saaxib, hal baa wax kaama dhibay, $1na wax kaama dhibay, I tell you through. Marka waxaa wanaagsan, saaxiib, wax un horumarso. Walaal Soomaaliyeed oo daqiiqado ka hor inta aanan warka aanan soo gelin ka hor ayaa wan erey yiri. Wuxuu u yiri, "Salim, cirbad aruurtaa, cirbad aruurtaa misaar ayaa laga sameeya, waxna kale ma ah." Intaasi aan madaraso iyo masjid iyo ceel intaba aan qodaynay, saaxiib, weligay ma aanan codsanin 1000 baan qof la weydiiyo, 2000 la weydiiyo, 100 la weydiiyo, 200 la weydiiyo. Mar waliba waxaan idin iraahdaa, war hal hal dollar iyo hal hal baan aan isku darno, masjidaan dhisi karnaa. 700 oo qofood hadday hal hal baan isku daran, waa 700 oo baan. Kuma kuma isku darno, baahida jirta waan ka baxayna. Soomaalida maxaa baahi dhigay? Soomaalida maxaa keenay in ay omas inaga muuqato? Wax kale ma ah, waxaa laga yaabaa iimaankeen inuu yaryahay.
Qof waliba inta haysato hadduu ku shukriyo oo aad wax ka sadaqaysato, Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa maalkaaga barakeenaya. Waayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax alaalo waxa uu noo sheego, ama Qur'aankaas lagu sheegay ama Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu xadiisyadana uu noogu soo gudbiyey, daawada wax dib loogu laabanayo maaha. Hal baan haddaad dhiibto, Ilaahay 10uu kaaga dhigaya. 10aad dhiibto, Ilaahay 100uu kaaga dhigaya. Dad badan ayaa ku liibaanay sadaqada. Marka fadlan, haddaad xanuunsan tahay, haddaad kurbaysan tahay, haddaad gurigaada mugdi ka dareemayso, haddaad ubadkaaga aad mooddo inaysan ku naxariisanaynin, haddaad dareemayso ubadkaaga wax alaala wixii wanaagsanaa inay ka daahsoon yihiin, aysan u jeedin, haddaad dareemayso ilmahaada inaysan cilmiga aysan doonaynin, ilmihii salaada aysan doonaynin, ilmihii inaysan ehelka jeclayn, inuusan relationshipka waalidka carruurta aysan is lahayn ama aysan is wadanin, haddaad dareemayso in culeysyada kurbada uu ku hayo, Rabbi subxaana wa tacaala u noqo, waxna sadaqayso, saaxiib. Rabbi kurbaduu kaa furaya. Ilaah wuu naxariis badan yahay. Ilaah addoonkiisa ma itixaamo ilaa maa annaga aan isa itixaamno. Dadaa waxay ku dhahayaan, "Ilaahaasaan yeela." War Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma xumaynayo, Ilaahay subxaana wa tacaala kuma dhibayo, Ilaahay subxaana wa tacaala baahi kuma dhigayo ilaa adiga aad baahi is dhigto, sooma? Dhul nabadaad joogtaa, waxaad baran kartaa, welfare lagu siiyaa, sadaqaad dhiiban kartaa, waad guursan kartaa, waxaad doontaa samayn kartaa. Laakiinse indhihii wax arkaya naguma yaalo. Waxaan ka doorbidnay colaad, waxaan ka doorbidnay TikTok, waxaan ka doorbidnay colaad aanan joogsanayn, qabyaalad. Waxaan ka doorbidnay inaan jeclaysano inuusan dhulkeena aysan nabad ka dhicin, inaan madaxdeena aan inkaarno, inaan madaxdeena aan runtii fadeexeenno. Subxaan Allah, subxaan Allah. Reer Xamarka ama reer Koonfurta waxay yidhaahdaan, "Meyd xantaa maanyo ma meerto, meyd xante maanyo ma meerto." Oo micnaheedu yahay qof dhintay oo god ku jira qofka markuu xanto, maanyadana waxaa la dhahaa badda carada cad, xaanada, haddii xitaa lagugu dhaqo oo maanta oo dhan lagugu rodo, dembigiisa ma kaama meermayo. Waxaan maqlayay dad runtii aad iyo aad u aflagaadaynaya, qaladaadka sheegaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya, President Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu isaga qabtay nin rag oo isaga ka dambeeyo qabta ma jiro, saaxiib. I tell you true. Haddii uu qaban lahaa ama nin madaxweyne wanaagsan oo Soomaaliya soo mari lahaa dowladdii kacaanka kadib, haatan 40 sana u dhownahay oo colaadda maalin maalinta ka dambeysa mid cusub bay noqonaysaa. Madaxweyne xun, ra-iisul wasaare xun, baarlamaan xun, dowlad goboleed xun, everything oo xun. Waayo dulmiyaa la galay, dulmi ayaa la galay, waa la isdilay, waa la is runtii bahdilay, waa la isdhibaateeyey, dhul baa la iska dhacay. Runtii reality, hooyo Soomaaliyeed ooynaysaa maanta ismaqalnay oo dhulkeeda iyo xuquuqdeeda la haysto. Mid kaliya idin sheegay, inaan halkan soo fadhiisto been kuu sheega ha iga sugin, waayo goda iga dambeeya. Hooyo Soomaaliyeed ooynaysa, reality. Maalkiyaa la iska dhacay, dhulkiyaa la iska dhacay, waa la isbahdilay, haweenkiyaa la kufsaday, hablihiyaa la kufsaday, layskuma naxo, waa la isdilayaa, sharci ma jiro. Dad badanoo wax dilayaa jooga, sharciga ma qabto qabyaala darteeda. Madaxweynuhu yowmal qiyaama waa lagu weydiin doonaa. Qofkii dembi gala hala mariyo shareecat Islaam waxay dhigaysa. Ciddaas iyaga ha cafiyaan ama ha ogolaadaan in qofkaasi loo dilo. Laakiin qof wax dilay ayaa gacanta lagu haynaya, ama qof wax dishay ayaa gacanta lagu haynaya, Ilaahi subxaana wa tacaala ma ogola. Gaaladan aan la joogno, gaaladan aan la joogno, dulmi badan ha jiro.
Laakiinse habeenkan caawa qofka dembi hadduu galay, si kastuu u dhuunto waa la soo qabanaya, sharcigaa qabanaya. Waa gaaladii anaga muslimka ahayn oo maanta kitaab ku wada dhaaranay ayaa dhibkaasna haysta. Dadna ay u ololeynayaan qof wax dilay ama qof wax dishay in qabyaalo darteeda ay goobaha lasoo istaagaan oo ay difaacaan. War qof yahow, Ilaahay subxaana wa tacaala u laabo. Rabbi waa uu ku weydinayaa yowmal yaquuma alxisaab waxaad aad haatan la ololeynayso. Rag badan oo social media waxay soo fadhiiseen halkan, waxay bahdilayaan dadkii, waxay bahdilayaan madaxdii, waxay bahdilayaan dowladdii. Soo xaaraan soo maha? Ilaah laga baqo. Runtii dadka qaarkood marka aan dhegaysto waan u naxaa, dadka qaarkood waan u naxaa. Allahu akbar. Daawadayaal, wararka national and international news, wararka Britain, waxaa noo fududeeyey Asli Trading oo haatan noo soo gudbisay saabuunta laga keeno waddanka Morocco ee loo yaqaano Perfect Moroccan Soap, oo marka aad runtii ku qabaysato aad i aad aad u dareemayso jirkaaga. Hadduu maqaarkaagu uu yaro qalalan yahay, haddaad xaajigaada aad dareento in maqaarkiisa uu qayilmay, haddii aad curuurtaada cuncun aad ka dareemayso, haddii daawada aad moodo xaajiyaddu in caajiskeeda uu batay, uma baahnid saliid, uma baahnid kareem. Perfect Moroccan Soap waxaa lagugu hayaa waddankan Ingiriiska. Haddii aad ku nooshaha waddamada deriskana waa lagu soo gaarsiinaya. Anigu waan tijaabiyey, adigana tijaabi. Waxaad wacaysaa taleefonka aan dhowaan aan halkaas idinkuga soo muujin doono, oo aan filayo in dad badan oo maqaarka eczema ama cuncunka jirka qaba ama skinkaaga aad moodo in uu yara qaylmay aad ku yar iftiimi doonto. Markaan dhahay iftiimi doonto, caddaan kama wado. Maqaarka waxaa ugu qurux badan kii Rabbi subxaana wa tacaala ugu siiyey. Anigu ku qabaystaya, adigana jawaab baan kaa doonaya. Waa Perfect Moroccan Soap. Daawadayaal, dhanka wararka dibadda aan ku bilaabe. Madaxweynaha waddanka Ukraine ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in la gaaray xilligii lasoo afjari lahaa dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo waddanka Ruushka. Madaxweynaha waddanka Ukraine oo booqasho ku joogay maanta Iceland ayaa waxa uu sheegay in ay ogolaadeen gebi ahaan 28-dii qodob oo ay dowladda waddanka Maraykanka ay hordhigeen joojinta dagaalka Ukraine iyo waddanka Ruushka. Madaxweynaha oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay haatan waxa ay dhigta noogu taagan tahay heshiiska ama go'aamada ugu dambeeya ee markaasi la filaya habeenkan caawa in uu ku dhawaaqi doono madaxweynaha waddanka Ruushka oo haatan wadahadallo la leh wafdi ka socda waddanka Maraykanka. Dagaalkan ayaa waxaa ku geeriyooday boqolaal kun oo ciidamada iyo bulshada labada wadan, waa Ruushka iyo waddanka Ukraine, iyadoo markaasi la filayo in ay dowladda waddanka Ruushkana ay ogolaato. Madaxweynaha waddanka Ruushka hore u hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay eegayaan islamarkaasina go'aan aada u wanaagsan ay kasoo gudbin doonaan, iyadoo la filaya habeenkan caawa ilaa iyo maalinta berita ah in Kremlinka, waa halka looga taliyo waddanka Ruushka, ay go'aan cad ay gaari doonaan. Go'aankaasina waxaynu wada filaynaa haddaan nahay bulshada caalamka ku nool in dagaalkani lasoo afjaro. Dhiig da'aya, ha ahaada dhiig muslin ama dhiigga labadaba, ma qurux badna, oo qofka bini aadanka waxaa loo baahan yahay inuu ka danqado dagaal kasta iyo goob kasta oo markaasi dagaal uu ka socdana. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa dhiiggaasi da'aya inuu joogsado. Daawadayaal, sida aad la socotaan, ilaa iyo xilligii lagu dhawaaqay miisaaniyadda sanadka 2025-ka ee xilliga qaboobaha ayaa runtii doodo badan ee xisbiyada kala duwan ee waddankan Britain ay soo gudbinayeen, haba u badnaaday xisbiga Conservative-ka.
Gabadha haysata ayaa waxa ay ka codsatay inay is casisho xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankan Britain, iyadoo markaasi jawaab deg deg ah maalintii shalay laba mar oo uu saxaafadda waddankan Britain uu la hadlay ra-iisul wasaaraha waddankan Britain arrintaasi uu aad iyo aad u laalay, uuna sheegay in arrintani dib aanan loo eegi doonin, sharcigana uu soo baxay. Sidoo kale waxa uu maanta uu la hadlay mar kale saxaafadda waddankani isagoo la jooga reero runtii qaata lacagaha dowladda ay dhiibto ee loo yaqaano welfareka ama ceerta ay Soomaalidu u yaqaanaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay in aanan la joogin xilli ay wax ay ka bedelaan go-aankani oo ay dowladda ay gaartay. Daawadeen go-aamadan waxa uu sheegay in ay dhaqangalayaan, islamarkaasina dowladdu ay mar waliba ay diyaar u tahay inay fuliso go-aankan ku saabsan dhanka welfareka. Waxaad moodaa jaraa'idka ayaan rabaa inaan idinla wadaaga, dhici karta in runtii dad badan ay kurbada ay ka qaaday. Jaraa'idyada qaarkood waxaa lagu soo qorayay Benefit Street ama waa jaraa'idkan haatan gacanta aan ku hayo, waxa uu ka mid yahay jaraa'idyada runtii aadka ka soo horjeeda dadka ajnabiga. Aadaan u jeclahay xisbiyada marka labada jaraa'id aan kala akhristo, waa mid labada dhinac, dowladda iyo kuwa kasoo horjeeda. Haddii kale ma noqon kartid nin wariye oo daacad ah. Marka waxaan akhriyaa dhanka dowladda kuwa kasoo horjeeda, haddana waxaan ka hadlaa dhanka kale. Sidoo kale, daawadayaal, waxa ay dowladda aad i aad runtii ay xoog u saaraysaa in ay aad i aad u badatay dad badan oo caruur leh oo runtii caruurtii la ildaran. Marka aan leenahay caruurtii la ildaran, caruurta waxa ay qaataan in yar oo kaalmo ah. Welfare kasta oo la dhiibana caruurta runtii qayb ayay ka leeyihiin. Haddii Universal Credit aad qaadato, haddii aad qaadato income support iyo waxyaabo badan oo ay dowladda ay dhiibto, in reeraha la siiyo caruurta inta ay haystaan waa wax loo baahanya. Caruurta inta yaryarna inay xaqooda la siiyo. Marka ra-iisul wasaaraha reerkan uu booqday waxa uu u falanqeeyo, islamarkaasna u sheegay in cunug waliba oo reerka ah in la siin doono waxa ay xaqa ay u leeyihiin. Waxa uuna sheegay ilaa iyo sanadka markuu yahay 2029-ka oo xilliga dowladeedka ay ku eg tahay waddankan Britain in aysan joojin doonin ama aysan dib u eegi doonin lacagaha ay dowladda dhiibto ee loo yaqaano welfareka, dhinac doontaba ahaatee, ama ha ahaato housing benefit, ama ha ahaato Universal Credit, ama ahaato child benefit, ama PIP, personal independent payment, ama maxaa la dhahaa, disability living allowance oo la siiyo caruurta da-dooda ay ka yar tahay 16-ka sano ee curyaamiinta. Arrintan ayaa waxaa runtii aad i aad kaga naxay go-aanka adag uu gaaray ra-iisul wasaaraha waddankan Britain, oo ah nin kasoo qalin jibiyey jaamacadaha ugu waaweyn waddankan, shuruucdana soo bartay, xisbiga Conservativeka oo aad moodo in laf taagan uu ku yahay xisbiga Labourka. Siday doontaba ahaatee, qofka ku nool waddankan Britain xitaa shaqo kasta uu shaqeeyo mar waliba waxau u baahan yahay kaalmo, dhinacii doontaba ahaatee, siiba dadka degan guryaha privateka oo one bedroomka ah uu haatan uu marayo ilaa iyo 1500 oo poundka lacagta waddankan Britain. Reeraha Soomaalidana Ilaah waa uu barakeeyo, reerka ugu yar ayaa laba caruur qaba, inta kalena waa ay ka badan yihiin, oo guryaha Soomaalida u baahan yihiin ilaa iyo three bedroom wey iyo wax ka badan. Marka qofka three bedroom hadduu degan yahay, ilaa iyo 2800 ilaa iyo 3000 oo pound ayuu rentiga guryaha uu haatan u maraya. Marka qofkii hadduu mishaarkaaga xitaa 2000 oo pound after tax aad qaadato oo aad guriga aad dhiibto, caruurta maxaad siinaysaa oo maxaad ku dhiibaysaa biilashii kala duwanaa? Marka waa in aad heshaa at least meel lagaa support garay ee dowladda. Dowladda ayaa bishii hore waxa ay sheegtay reero badan oo qaadanayay lacagta ee ISA ga loo yaqaan, aan iraahda element, income support element in la dhahay jeclahay, runtii waa iga maqan tahay, Maxamed Shiina ku jiro oo runtii isoo qori doona, in aysan apply gareynin maadaama loo guuriyey dhanka iyo Universal Credit. Dowladdu waxay tiri dadka aanan soo raadsanin Lacagtaasi waxaynu ognahay dowladda kaanaxaysa in ay dadkaasi culays nololeed ay ku jiraan, dadkaasi oo phobia ka qaba Universal Creditka, qaarkoodna ay yidhaahdeen inay deyman ay galaan laga yaabo, ama asxaabtooda ha ka qaataan ama dad kale. Laakiin how long ayaa qofka deynka u qaadan karaa? How long ayaad markaasi keligaa isdaberi kartaa? Arrimahaasoo idil ayaa runtii bulshada waddankan Britain markaasi haysta. Marka haddaadba xaq u leedahay inay dowladda ay ku kaalmayso, jidka nadiifka oo xalaalka ku ah ayaad maraysaa, dowladdana waa ay ku kabayaan. Halka shay oo culayska ugu weyn ee Universal Credit dadka haysto waxaa weeye fasaxyadii oo qofki iska aadi jiray. Dowladda waxa ay leedahay, haddii aad Universal Credit aad qaadato, xilligaad baxayso iyo xilligaad soo noqonayso noo sheeg, imisaana lagu ogol yahay in aad waddanka ka maqnaato oo keliya. Waana qayb ka mid ah maxbuusnimada oo dadku ay aad i aad ay daawada u dhibsanayaan. Haddiiba lagu yiraahdo xilligaad bixayso cimrada, xilligaad ka soo noqonayso, xilligaad Dubay aadayso, xilligaad ka soo noqonayso lagu leeyahay, dee waxaa tahay qof lala socda dhaqdhaqaaqiisa. Marka Ilaah waxaan ka baryaynaa culayska xornimo darada ay leedahay inuu naga wada saaro. Daawada waa dhib loo baahan yahay Universal Credit, waayo isma kabi kartid. Odayga siduu doono hadduu usoo shaqeeyo, xaajiyadda xitaa ay shaqayso, la dadaalo, haddaadan guri council deganin oo qiimaha uu jaban yahay. Dhibka ugu weyn ee waddankani ka taagan Soomaalida oo keliya maahan, xitaa ajnabiga, waxa weeye lacagta guryaho aada qaali u ah oo reerka aysan iska wada dhiibi karin. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa kurbada na haysato, kurba baa haysata, been idima sheegaya. Dadka aan la hadlayo waaba qurbaan isla joognaa, laakiinse dadka Soomaaliya jooga oo laga yaabo bil walba markay dhammaato Dahabshiil iyo Taaj iyo meelaha wax lagu diro ay taagan yihiin, la socda shilinka markaan idiin soo dirayno. Hax waay, aada u xanuun badan taha wallahi, waayo naftaadaad ka soo goysay, ubadkaadaad ka soo goysay. Hooyo aabba qofkay Soomaaliya u jiraan waa muhiim, waa waajib ku saaran, laakiinse inta ka baxsan wax waajib oona saarmaan. Walaaltinimada waa gooni, ehelnimada waa gooni, laakiinse waajib ma ah. Laakiinse dadka xagga jooga marka halkaas tagno waxaa nagu leeyahay qurba joogii aanoo yimaadeen, waxa weeye waa kuwii maxaa lahayay dowlad doon bay u yimaadeen. Ama mararka qaarkood rag waxaan arkay qurba joogga nacab, halka ay caalamkana ay ku faanayaan dhalinyaradooda qurba joogga. Dowladda waddanka Shiinaha ayaa runtii dhowaan waxa ay shir la yeelatay ururka dhalinyarada ee waddanka Shiinaha, siiba dhalinyarada qurbajooga log akhli laga leeyahay. Waa dowladda waddanka Shiinaha waxay xaflad weyn u samaysay ay muddo ay isku aruurinaysay qurbajooga dhalinyarada ee waddanka dibaddiisa ku nool, ka hor xilliga feestadii weyneed ay Chinaha ay lahaayeen ama sanad guurada New Yearka Chinaha. Madaxweynahooda iyo ganacsatada dhan waxay la kulmeen dhalinyarada waddanka Shiinaha, iyagoo markaasi la sheekaysanaya oo leeyahay: Maxaad kusoo kordhin kartaan dhulkiina?" Dhalinyaradan qaarkood waxay dhaheen: "Mirihii aan ka soo qaadana qaaradda Yurub waxaynu ku tilaalaynaa waddanka Shiinaha. Chinahana haatan waddan gaaraya ma laha dhanka horumarka." I tell you through, insha Allah dhowaan ayaan Chinaha u socdaa, wax kanan uma socdo. I'm not businessman, I'm not another, just waxaan doonaya inaan soo arko waddankaasi horumarka ay gaareen. Waayo dhalinyaradeena Shiinaha jooga, Soomaalidaan ka hadlaya, wadamo badan dhalinyaradoodan daawaday. Waxaan daawaday Ghana, waxaan daawaday Cameroon, waxaan daawaday Tanzania, waxaan daawaday Zimbabwe. Dhalinyaro Shiinaha u jooga, dhalinyarada Chinaha joogaan ee wadamada kale waxay soo gudbinayaan horumarka beeraha, waxyaabaha beeraha lagu shubo, bariiska noocyada ugu fiican, sida dadka loo dhexgalo, businessyada yar sida loo sameeyo, cambahan tirada badanoo marka ay soo go'o jidadkeena buuxiya, beeraleydeena malaayga sida ay aragtay badihii malaayga soo baxay oo end of the day laga yaabo in qashinka lagu daro.
Warshado yaryar oo dadka ay ka faa'iidaysan karaan ayay wadamada kale, Uganda, Kenya, Tanzania, Nigeria, Gabon, Guinea, raggii dhallinyaradooda. Wiilkeena Soomaaliyeed oo haatan Shiinaha jooga ama gabadha Shiinaha joogta maxay soo gudbisaa? Bajaaj. Bajaajaa lahaaya, bajaajkan saan waaye, iskurogahan saan waaye. Waxaanan baabuur ahayn iyo macaasi ahayn waxyaabi adiga runtii Muqdisho bajaajaba loo socon la'san yahay. Wiilkii Soomaaliyeed oo cilmiga noo soo barta bajaajuu ku soo dira ama gaari noocaas ah ama iskaroga saas ah. War waddanka beeruu leeyahay, oo waddanku wuxuu leeyahay bad, oo waddanku waxa uu leeyahay xoolo. Hadday soo gudbi lahaayeen xoolaha waxa lagu bacrimiyo, xoolaha sida maqaarkooda loogu isticmaalo, xoolaha hilibkooda sida loo kaydiyo, kalluunka maxaa la waxyaabihii firinjeerada lagu xareeyo, teknolojiyada cusub ee waddanka soo gela. Soomaalida waa dad talent ah, waa dad businesska ku wanaagsan, laakiinse nasiib daro Kenya cilmiga lahaa ee Chinaha tagay oo intaasoo sano jaamacad dhiganayay waxa uu noo masiray sida noodle-ka loo cuno. Noodle anaaba London ka cuno, laba qorina waa ku cuni karaa. Labadii maalmood ugu horreysay way ugu dhib badnay, laakiinse hadda labada qori markaan isku xiro, aan san iskugu xirayso, igaga daadanayo baastada. Mar kasta waxa waaye intaan bilaabay horta inaan laba qori aan ku cuno baastada, saaxiib, culayska waa dhumiyey. Waayo marka kale aad farkeetada aad ku qaadanaysa Talyaaniga oo kale baasta badanaan cuni jiray. Haatan labada qori saan ula rafaada, marba intaan kaga soo qabana ay labada ay dhacdo, saddex ay dhacdo, baastada inta iga qaboodaan ka taga. Reality waxaan dhihi jiray Shiinaha waa ay labada qori ugu cunaan, ilan waxaa waaye wax quudkiyaaba lagaa yareynaa, saaxiib. Marka hilibka inta ka qabto, kan kale aan kusoo qabto, intuu ka booda, intuu ka booda, intuu ka booda, intaan ka qabtaa, waa isku qabtaa dhag. Markaan hilibka qabooban aan maba cunaba. Baastadan markaan shan mar, lix xaba, laba xaba iyo saddex xaba isku qabto, waaba ka niyad jabaaba, saaxiib. Marka Soomaaliya waxaan dhihi lahaa, siiba kuwa London joogo oo laga yaaba inay majaarahada isdara, qoryaha Chinese soo gata, baastada ku cuna, bariiska asaga ku cuna. Bariiska wax badan ma qaadaya. Waa aragta rag waxaa arkaysaa dhac dhac intay siiyaan dig siinaya. Laba qori ku cun bariiska, you lose weight, saaxiib. Aan naftiga waa lose garay, ilaa iyo dhowr iyo toban kiilaan lose garay saan qoriga loo isticmaal labada qor oo Chineska. Dhibka waa lagu ogyahay. Hadda kore waxaa la yorinayaa dhib badanida. Markaasaan dhahay xilligii dhibkaa la yaqaan, xilliga dhibka haddaan idiin sheego xilligaan dhashay, idinka dhan waa yaabaysa. Laakiin waxaan diidayaa, waxaa jira dad badan oo laga yaaba inay aad igaga helaan war ninka Saalim la war nin duqa waa. Laakiinse alxamdulilah, cirada waa aragtaan umaleena labadan bir hadda insha Allah beriya madoobaysta bardhaa, saaxiib. Waayo wiil producer ah oo aad iyo aad furan u nahay oo dhalinyarada reer Somaliland ayaa markuu arko, "Waraabti, waxaan ku weydiinaya dee basaaskan iga ilaali, basaaskan ma jecli." Markaasa waxaan ku dhahay, "Abti, rabshada iga dhaaf dee abti, dad badan baa ku daawanaya. Maadaama ay dad badan ku daawanayaan, dee waxaan ciradan ay iga soo qari." Waayo kaamirada markaan arko aan ku arka adigoo ciro kaa muuqato, waan caroodaa. Marka inaan cirada markasta iska mariyo aan hadda insha Allah habeen dambe garmadooba idin kugu imaanaya. Culamada weydiida, laakiin siyaa ku dhegeysanaya. Waxaan arkay wadaadkan dadka ugu jeclay oo ugu khatarsana oo garmadoow ah. Sheekh, waxaan dhahay, "Saaxib, waxaan ku weydiinaya, anigana waa noo diida, adina waa marsanay miya?" Markaasuu yiri, "Sheekh, ani wadaada afar gabdhoodaan qaba, afar haweenaan qaba," yiri. Marka mid ka mid ah iga diida. Anaga xabadii waxaa weye timirtii hore dablo waa, saaxib. Daawadayaal, waxaan rabaa laba qodob aad yiri inaan kusoo afjaro. 9-ka habeen baa wax yar ka dhiman. Dhakhaatiirta waddankan Britain ayaa strike sameynaya. Alla dhib badnaa, alla dhakhtar yaa ku dhib badan. Dhakhtar iyo mechanic waa necbana. Dhakhtar balantaan ku nahay, makaanigna isagoo og cilada baabuurkayguusan samaynaynin. Marka dhakhtarka isagoo og in daawada aad ku daawoomayso kuma siinayo, kuma siinayo. Dhakhtarka isagoo kuu qori kara daawada wanaagsan ayaa maalin kasta waxaa lagu soo qoraa paracetamol kay beliisama. Dhakhtar private oo taga wuxuu ku leeyahay, "Kan maxaa lagugu soo dira?" Hadda kor waxaa la iisoo dira blood pressureka mid dejisa, waayo Soomaaliya blood pressure u ahay. Waayo nin maalin kasta inta la soo waxa la leeyahay, "Dahabshiilan taaganahay, ilaa bakday, lug baa jaban, hebel baa diyo lagaa rabaa, kan baa la dhacay, hebel baa ii dhashay, cunug baa ii dhashay, waqlal baa la iga rabaa, aan kuugu magac daro, maxaa la dhahay, sariirta adiga dhiibe, pushchairka adiga." Adig kolley waa la is itixaama.
Marka nin maalin kasta marka taleefonka uu qabsado la leeyahay lug baa saan ah, kan bay saan ahayd, kan bay ahayd la leeyahay, waay uusan blood pressure ugu dhicin. Marka asxaabi, blood pressure aan qaba, laakiinse waa laga adkaaday, saaxiib. Dhakhtaraan u tagay oo NHS ka ah, waxuu iisoo qoray kaniini loogu talagalay Hindida iyo madowga. Wax idinka maqrina sana idin sheegay. Wiil dhalinyaro oo dadkan Soomaalida oo yaro dhaqan ah ayaan la sheekaystay. Markaasuu habeen intuu u yimid wuxuu yiri, "Waxaan ku weydiinaa Saalim, blood pressure aab sheegaysay, warniyahow kaniiniga cabta, aan naftayga blood pressure aan qabaa." Markaasaan waxaan ku yidhi, "Daawadan aan qaataa." Magaceeda idin tusa, waa idin qoraa, laakiin soo jeeda saas oo buuxda. Marka wuxuu yiri, "Kaniiniga inaa qaadatid ma waayo private doctorkaygu iga joojiyey, waayo wuxuu yiri ma wanaagsana, ma wanaagsana. Kaniinigan waxaa loogu talagalay," yiri, "madowga iyo dadka Hindida." Ee anaga madow aan nahay niyo. Maya, wuxuu dhahay, kama wada race ahaan, laakiin wuxuu yiri daawooyinka waa ay kala yihiin. Mara waxaan is iri, maqaarkiina adag ma daawo adag u baahan yahay? Wuxuu yidhi, "Daawadan ka codso." Marka waxaan maadaama aan qabqabla ahay, way garan kartaa qabqabla waxaan ka wada, maadaama aan qabqabla ahay, waxaan ku jiraa guddiga GP-yada ee Redbridge. Every 3 month ayaan kulannaa, waa la sheekaystaa. Marka waxaa laga sheekaystaa dhakhaatiirta, dadkii GP-ga yimid, dadka complainka soo gudbiyey, waayo boxa meesha ku yaal warqadaa lagu ridaa. Boxkaasi furihiis waxaa haysta guddiga GP-yada oo maxaa la dhahay la soo doortay localka. Marka warqadahaasi waan qaadnaa, marna gabaraa loo dhiibaa oo aan macalimaadka ah tahay dugsi sare. Markay akhriso copy nooga soo gudbisaa, waan eegnaa complainkiaan eegnaa. Dadka qaarkood waxay leeyihin receptionka waa dad xun, dadka qaarkood waxay leeyihiin daawada waan ku xanuunsaday. Adigu commentkaasi marka la isku dardaray kadib go-aanaa kasoo baxayn daawadaasi ay waxay ka bedelaan, waxa dhaqa dadka la siina in wax laga bedelo, waxyaabahaasoo idilaa runtii laga hadlaa. Waa runtii shir muhiima, wuu waqti dheer yahay, aadaa loo warbadanya, waayo dad badan oo kale ajnabi aho ayaa isku jira. Dadka qaarkood waxaa waaye tokatore, dadka aadka u warbadan, laakiinse waa iska sabra, waa habeen, waa hal habeen, laakiinse aadan usoo faa'idaystaa. Dhakhtarkan waxaan ku iri si private ah, waxaan ihi, "Saaxiib, geeda kan iga bedelaan, anima igu soo laabatan haddana maxaa dhacay?" Ee geedan waxaa leeyahay mala siiyo. Markaasuu yiri NHS ahaana laisku siiya maahane, qofka haddii uu meelaha privateka uu tago daawooyin fiicana loo qoraa. Marka waxaan dhahay, "Dhegeysta, ega dhiga, aniga daawada anaa gato, maadaama qof shaqaale ahay, kan ha igu sii tumeenan." Hadda kahor saan paracetamolka uga diiday oo daawo kale paracetamolka ah la igu soo qoray madax xanuunka xilliga aan ku ba'naa. Waa laga bedelay, alxamdulilah. Daawadii laiga bedelay runtii, haddaan idiin sheego, blood pressurekeyga wuxuu gaarayay over 200, wallahi, subxaan Allah. Marka ugu dambeeyo isbitaalka la fadhiiso looma dhaqaaqaysanayo, waayo maskaxdaada waxa u dhow in ay dhiig uu ku furmo. Dhiiggayga wuxuu marayay 201, waa pressureka dhiigga saara, subxaan Allah. Waa lii celiyey. Dhakhtar aada u wanaagsan, mixed race oo ahaa, wuxuu yiri, "Dhegeysa brother, aniga healthigaaga iyo caafimaadkaaga ii dara, inaan inta kugu ceshto, inaan gurigaada kuu diro, inaan gurigaada kuu dira ii fiican oo dhan. Laakiinse cirbadan daawaan ku siinaa, inta fadhiiso, waxaan eegaa dhiiggaaga inuu kordhegay." Kaniiniyaa la isiiyey, one hour and half aan fadhiyey, laba caag biyaa la isiiyey, waan cabay. Waa la ii sugay wax yar kadib, xabad kaloo yariisaa lagugu daray, waan cabay, ilaa ay dhiigayga at least la keenay ilaa iyo 150, 50-na laga soo dhigay. Kaniiniyaashaas xilligii la ii qoray, hadda blood pressurekeyga waxaa weeye 117, qaybta kale 74, 78, hoos haddii la yimaado 86. Dhiigga naftigiisa saddex qayb loo ilaaliya. Qaybta kore oo 130 qofka markuu yahay, maasha Allah, 120 fantastic. Marka waxaa la igu qasbay in dhiiggayga kicitaankiisa uusan dhaafin 140, inuusan dhaafin. Hadduu dhaafo waa in kaniiniga qaarkood aan ku daraa. Marka hadda adduunka waa la hormaray, saad ujeedaan awgeed meeshan taale.
Saacadaasaa ii xiran. Saacaddaasi aan hadda haysto Samsung waaye. Aniga tiir yarista haysta waaye, wax qaal ma gadan kari. Tan waxaa la gadaa 300 iyo something. Saacaddan maalinta hore intaan socdo wadnahayga siduu u garaacayay kulli databaseka igu shubtaa, wuu ii sheegaa timeka stamkaaga, wadnahaaga aada u shaqaynayay, everything halkaas ugu jirtaa. Guriga markaan imaado kii kaloo gacantaan xirtaa, ku set up garaystaa. Kadib waxaan ahay nin huba dhaqdhaqaaqiisa wadnaha ee maanta. Marka fadlan, blood pressureka aadka u kacsan waa wax isbitaalka ii geeyey, waxa godka ii dhoweeyey waxa waa blood pressureka. Waxaa la yiri wadnahaada sida dhiigga xooga badan ugu soo garaacaya qaybta hoose kor, wadnihii sizekiisu waa u weynaaday like that. Markaas inaan saas idin ama jeeda, I love my heart, waayo heart, wadnaha waxaa weeye waxa keliya ee runtii aan ku socono, waa engineka. Xaalad adagaan soo maray, alxamdulillah, waa ka baxa. Under medication aan ahay. Subax salaadii toddoba tabletan cabaa, habeenkii toddoba kale ii taalo, hal xabo zaada ay ugu jirto oo lii yiri without food ha cabin habeenkii, end of the night. Halkaas waxaan ku cabaa 15 xabo tablet. Marka nin waxaan ahay kaniiniyaal ku nool, heerkaas yaa la gaarin. Marka waxaan ku keenay dhakhaatiirtu mar walba muhiim bay noo yihiin, strike ay sameynayaan, lacagtana loo badiya leeyihiin, laakiinse aniga waxaan ahay dadka ku taageersan in dhakhaatiirta wax un loogu daro, waayo xilli dheer, juhdi, waqti ayay geliyaan. Waa ku fogaada, asxaabay. Sidoo kale waxaan kusoo afjarayaa cirbadda laisku cateeya, Mounjaro. Talyaaniga mangiare ay dhahaan, kan laakiinse Mounjaro ay Ingiriiska dhahaan. Mounjaro cirbadani waa cirbad aad aad qaali u ah. Aamin, aamin, brother. Mounjaro cirbadani dad badan ayaa culayska iskaga dhimay, dad badan ayaa dhalinyaro nimadii dib ugu soo laabtay, dad badan ayaa qalbigooda aad runtii u dhismay. Dad badanaa marka cirbadan lagu diro waxa ay dareemeen caafimaad kale. Dad badan ayaa runtii waxaad moodaa wejigeeda shakamka ahaa inuu ka baxay. Dad badan ayaa runtii waxay dareemayaan in runtii noloshooda wax weyn iska bedeshay. Markaad culayska iska dhinto waxaad dareemaysaa dhalinyaronimo, health, caafimaad. Anaa ka mid ah dadkii culayskooda aada u dhaqaaqay, laakiinse haatan aan dareemay inaan yaro dhalinyaro noqdo. Surwaaladii oo dhan waa wada bedelay, shaatiyaashii sizekooda waa uu soo laabtay. Dee dhalinyaro waan kula tartami karaa, dad badan baa la tartami karaa haatan. Xaalka Bariga Dhexe waqti buu sugaada. Marka aad kala garaweysid gacantaada raashinka ay qaadaysa wax halkaas aad dhigayso, markaad kala garan weyso waad fidaysaa. Maxaa kuu dheer? Depression. Qofku walwalaya. Depression marka lahay maaha nin waashe. Waxaa laga yaaba habeenkii 1 o'clock intaad soo kacdo, koob caanaa iyo laba xaba buskudi, keega xaajiyada meeshaas dhigtay inaad dhab isku siisid. Habeen kasta kiilo baa koraysa, waad sii fidaysaa. Buufinka maxaad ku ogeed? More you put ario, more you become balloon. Afka maxaad ku ogeed? More aad afkan wax ku rido, dee jirkaa sii ballaaranaya, waad sii buuranaysaa. Marka aan gacantaada waxay qaadayso, saaxiib, la soco. Haddii haddaad dhahda Ilaahay irsaaqada uu ii furay, nacam, irsaaqada Ilaah uu kuu furay, laakiinse waxaa la yidhi waa inaad wax kala qaybsataa, sooma? Perfect Moroccan Soap. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain iyo waddamada ay deriska yihiin, waxaa idinku bishaaraynaynaa in haatan waddankani la keenay Perfect Moroccan Soap oo tayadeedu aad u wanaagsan yahay, isla markaasina organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxay kala yihiin olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah waddanka Morocco, sidoo kale olive and honey markaasi laysku daray. Haddii xaajigaaga aad dareemayso in maqaarkiisu isbedelay, wiilkaaga.
Maqaarkiisa uu caajis uu ka muuqdo, inantan ay u baahan tahay inay hablaha kale ay la tartanto, xaajiyadanu ay u baahan tahay in ay isyaro nuuriso. Perfect Moroccan Soap wax weyn ayuu wejigaaga iyo jirkaaga labadaba uu ka bedelayaa. Haddaad ku qabayso jirkaaga, waxaad dareemaysaa inuu aad aad u yara dibcay, islamarkaasina wax saliid ah ama kareemo uma baahnid. Perfect Moroccan Soap. Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan saabuuntan, waxaad nagala soo xiriiri kartaa taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Haddaad leedahay ganacsi, haddaad leedahay online business, intaba halka aad joogto ayaa lagugu keenaya, qiimahana waa mid markaasi ku qancin doona. Perfect Moroccan Soap, Perfect Moroccan Soap, Perfect.